Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilkii Canadian boy. Gacantaa ka taagay sababo jira awgeed, arrimo kale kiiska baarista la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay. Intaasaa rabaa inaan idin sheego, gacantaa ka taagay. Maskiinaa iska ahay, waa iska shaqaystaa, buuq dhan uma baahnid.
Canadian boy, yaa been la isku sheegin. Nimanka duurka ku jira 6 sanaa ka tirsaneed.
Waa la ii sheegay aniga xataa.
Canadianna waad og tahay, qof hadduu raad soo galo, hooyadaa iyo aabbaha iska dhaafay, qofku keeni kara ma jirto. Maraykan one day 40 sano sharciga markaa haysatid, one day haddaad qalad gashid, kii 40-ka sano haysta iyo adigu isku seemaa noqonaysiin haddaad qalad isla gasheen. Adiga
Waxaasnaan ahayn waa la ogyaa koo dheh.
Adiga macnaha nimankaas inaad 6 sano aad gashay, si kastaba aad u gashide, Canadian waa ogtahay, adna waad ogtahay, waxba
Marka Xamar maxaa ka shaqayn jirtay marka?
Waqtigaas.
Markaa weynaatay adiga at least aad dhowr iyo toban gaartay, 15 gaartay, ama maxaa ka shaqayn jirtay?
2da sano ugu dambeysaa timo jare iyo dhagax ka shaqeynaya.
Maxaan ku yidhi adiga askari baa noqo ma noqotay baan ku yidhi, mase maya?
Maya ku dheh.
Inaad noqotaa rabtay laakiin.
Waariw.
Anad aw horta anaa wax kuu sheegaya, anadow. Sideeda horta niyo sheekadan anigu ilaa shalay ilaa doraad waxa waa fiirsanayay. Rag waaweynaa macnaha soo qaata ninkan oo ka hadlay. Anigu wiilkan arrintiisa markaa fiirsho, niyow, safaaradaha anigu fiiri, safaaradaha markaa tegtid, safaaradda meesha waxaa loogu furo dadka sharciga Kanadiyaanka wata ama Maraykanka ahaadeen ayaa loo furo. Looma furin Sawaaxili, Ugandais iyo Burundiya looma furin, ama Soomaali looma furin. Soomaali markaa tahay, sharciga Maraykanka markaa wadatid, qof muwaadin Maraykanaa tahay. Anigu wiilkan arrintiisa markaan fiirshay, niyo wax weynaa ka qaldan. Ninkan dhagaxaan jebinayey, baalka la yidhahda caseeyaan ahaa iyo Timajaraan ahaa.
iyo timajaraan ahaa.
Sheekaas waa wax qaldan. Wiilkan 6 sano nimanka duurka ku jira uu la socday. Runtaan kuu sheegaya, anuu nin habar gidira waxba ma qarinaayo. Nimanka duurka ku jiray 6 sano wiilkan ku jiray. Canadian ama baalka la yidhaahdo qunsul, meesha qunsulka ku ah waxaa looga dhacay ninkaa raad baa soo galay. Hadalkaygaas meel ku qoro. Inaad yarow been inaad sheegto lama rabo. Canadian boy, yaa been la isku sheegin. Nimanka duurka ku jira 6 sanaa ka tirsaneed.
Waa la ii sheegay aniga xataa.
Canadianna waad og tahay, qof hadduu raad soo galo, hooyadaa iyo aabbaha iska dhaafay, qofku keeni kara ma jirto. Maraykan one day 40 sano sharciga markaa haysatid, one day haddaad qalad gashid, kii 40-ka sano haysta iyo adigu isku seemaa noqonaysiin haddaad qalad isla gasheen. Adiga
Waxaasnaan ahayn waa la ogyaa koo dheh.
Adiga macnaha nimankaas inaad 6 sano aad gashay, si kastaba aad u gashide, Canadian waa ogtahay, adna waad ogtahay, waxba been
Hooyadii hadda dhawaa kasoo
Xoog inay kugu kaxeeyaan baa laga yaabaa, in khasab lagu kaxeeya xataa waa laga yaabaa.
Hooyadii hal sano iyo baraa ka maqanaa, ma fahanti?
Adigu nimanka duurka ku jir, nimanka hooyo xagga dhig, maama xanuunsan xagga iska dhig, maamada Allah caafiyo.
Tartiib horta. Istiji, istiji, fiiri hadal aniga.
Laakiin Adiga duurka ma gelin, 6 sano duurka maada gelin.
Istiji, indhaha iga soo galna, istiji horta.
Sugaa dhameeya ha la sugaa Gurceelo. Ayaa maxaa tiri? Ku soco. Canada boy.
Istiji, wax indhaha iga soo gelinani mi ihi, mi ihi.
Firi, Canada boy, adiga horta wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Ay. Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko, ay u wada jeedaan koo dheh. Kiis liigu qabta la rabo waaye, xabsi liigu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, ma fahanti? Ciddeedana cid dambe oo soo baxayso ma lahan. Hooyadii walaalahayga cid dambe oo soo baxayso ma lahan, saaxib.
Oo maxaa ka wadaa soo baxayso?
Marka cid u soo baxayso ma laha, macnaha jooriya joogaya inaa ka wadaa. Marka ninkaa
Sare marka haddaa
Gurceelo u kaadi.
Marka iska hadla war waxaas.
Gurceelo ka daa, ka daa, ka daa Gurceelo ka daa.
Arrintan wiilkan yidhaahdo Canadian boy biyahan aad bay u taagneed oo waxay ahayd arrin isla markaana tiradid ah. Arrintan shakhsi ahaanteeda Master Haya ahaan meel aan u raacayaan wa maadaama wiilkan hooyadii ee Habar Gidir tahay oo micnaha dadka islamarkaana uu sheegay inay dhibaateeyeen. Waxaa loo jeedaa Canadian boy ay reabtayaasha yihiin Daahir Calasow iyo wiilka kaletana micnaha Habargidir ay yihiin.
Ma abtiyaashii micnaha wiilkan baa soo dirsadeen oo waxaa la doonaya in wiilkan la xiro miya? Oo waxaa la leeyahay sancadda Habargidir buu ku ciyaaraya miya? Ma waxa iyaga ay sheegayeen baa run ah? Anigu taa ma garan karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa og wixii jiro. Laakiin arrin waxaa jirta aan oo aada oola yaabo. Horta abtiyaasha ma xumaan karaan oo micnaha ma jirto, mise anigu weligay ma arkin qof abtigii xumaan ka sheegayo. Abtigu waxaa la yidhahdaa waa hooyo naas la-aan ah, ixtiraam buu mudayahay abtiga. Wiilkanna inta badan abtiyaashii buu haystay oo wuxuu dhahayay abtiyaashii baa i dulmeen, hooyadii xitaa abtiyaashii baa sixreen, ayagaa micnaha meeshaa geeyeen, anigu way dhibaateeyeen, gaajaan ku noolaa, balaayo dhan buu wiil ka sheekeynaya. Haatan kiiskiis waa la rogay, waxaa la leeyahay kooxaha nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalamo wiil ka tirsanaa. Isaguna hadalkaa micnaha ay soo jiito waxa wuxuu yidhi: hooyaday Jowhar bay joogtaa, way waalan tahay, walaalayna way la joogaan, anigaa micnaha soo ibbaxayo isdahay, bal intaa Kanada ku laabato at least bal qoyskaada usoo doodoo qaado mise hooyada bil. Anigana wuxuu leeyahay waxaa la rabaa in la xiro oo kiiskii waa la bedelayaa. Soomaali Maxamed, si fiican dhegeysta, si gaara Daahir Calasow wiilkaa la yihahda Gurceel, si fiican dhegeysta. Niyo horta dulankan haddaa wiilkan aada dulantaan, wiilkan aniga hooyadii ninka madowga ii guurstay waxaa dhan kama hadlayay, because waxaas dhan shaqadayga ma ahanbo. Gabadhaas dabada ayadaa iskale, cid dartay guursan kartaa. Hadday ninka soo islaamisay shaqo fiican bay qabatay, wallaahi billah. Haddayba ninka soo islaamisay gabadhaas sharafay idin yeesha. Gabar nin gaangisa ah intay shukaansatay masaajid geysay islaamisay, shaqo fiican bay qabatay. Gabdhahayna maanta nimanka madowga ah ee gaalada ah weliba kuwooda ugu daciifsan baa iska haystaa, oo waalidiinta markaas ay arkay ilmaha gabdhaha dhaleen. Tan wax fiican bayba samaysay, waxba aniga ma gelin micnaha waxaas arrintaa ma gelin. Laakiin waxaa leeyahay Daahir Calasow, wiilkan wuu yaryahay, xitaa sidaan filiyo 20 sana hadduu jirana wax yar baa ugu darsamay, maba jir sidaa aaminsanahay markii la fiiriyo muuqaal ahaantiisa. Haddaad wiilkan dulmisaan, wallaahi haddaad wiilkan dulmisaan oo aad ku been abuurataan oo waxyaalahan aad sheegaysaan ee been noqdaan, ilmihiina ka jaranta. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa in la dulmo jeclo. Wiilkan markuu yaryahay abti baa u tihiin, caawiya, haddiina caawin karina faraha ka qaada. Arrinta ku saabsan in kooxaha ka tirsan jirayna, haatan waddan dowladda ayuu joogaa, dowladdaas mise waddankuu joogo si gaara Kenya, sirdoonadiisa waxay kamid yihiin sirdoonada micnaha adduunka ugu micnaha siyaasan bay kamid micnaha ugu waxqabadka badan. Ayaga micnaha la joogaa, ayagaa baarayaan, kiiskiis waa la baarayaa, laakiin dulanka wiilka ha laga daayo. Anigu wiilka asaga ah kolley wixii jiro Ilaahay baa og, laakiin sida muuqato in la dulmayo ayaa ii muuqata. Ee haddaad wiilkaa dulantaan oo maanta caannimadiina iyo lacagtan xune aa haystaan oo ku faantaan, inay inaga jiranta.